Caasimadda Yemen ee Sanca, carruurta ay hayso nafaqa xumadu ayaa la halgamaya sidii ay u noolaan lahaayeen, halka malaayiin reer Yemenihi ay soo food saartay cunto yari toos ah, taasi oo ka dhalatay colaadda muddada dheer ka socotay dalkaasi. Faahfaahintan warkan waxaa inoo haya wariyaha VOA-da Xuseen Barre Aadan.
Kabila Axmed Cali ayaa ilmo yar oo ay dhowaan umushay ayaa lagu daweynayaa isbitaalka Al Sabciin. Hooyadan ayaa sheegtay in ilmaheeda uu la ildaran yahay nafaqa darro, taas oo ay ugu wacan tahay nafaqa darro iyada heshay intii ay uurka lahayd. Qaybta nafaqa darrada ee cisbitaalka Al Sabciin waxaa maalin walba lagu dabiibaa ilaa 90 carruur ah oo ay hayso nafaqa xumo, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Sanca, iyadoo in ka badan 3 milyan oo carruur ah ay la ildaran yihiin nafaqa xumo ba'an. Sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, nafaqa xumada carruurta ee Yemen ayaa ka mid ah kuwa ugu heer sarreeya caalamka, iyadoo ku dhowaad 2 milyan oo carruur ah oo Yemani ah oo ay da'doodu ka yar tahay 5 sano ay hayso nafaqa xumo ba'an, oo ay ku jiraan 500,000 oo carruur ah oo ay hayso nafaqa xumo oo macluul qarka u saaran. Bishii Disembar 2023-kii, Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ku dhawaaqday in ay hakisay cunto qaybinta guud ee waqooyiga Yemen sababo la xidhiidha dhaqaale la'aan iyo khilaaf kala dhexeeya maamulada maxalliga ah oo ku saabsan sidii diiradda loo saari lahaa dadka ugu saboolsan ee ku nool deegaanadaasi. Gobollada Sanca iyo waqooyiga Yemen ayaa waxaa gacanta ku haya kooxda Xuuthiyiinta ee xulafada la ah Iiraan, kuwaasoo tan iyo 2014-kii dagaal kula jira dowladda Sacuudiga uu taageero ee fadhigeedu yahay magaalada xeebta ah ee Cadan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalku waa uu yaraaday labadii sano ee lasoo dhaafay. Tan iyo bartamihii bishii Noofembar, Xuutiyiintu waxa ay bartilmaameedsanayeen maraakiibta ganacsi ee caalamiga ah, iyaga oo ku andacoonaya in ay sidaasi u samaynayaan si ay u garab istaagaan Falastiiniyiinta dagaalka kula jira Israa'iil. Taasi waxay keentay in Maraykanku uu Xuutiyiinta dib ugu celiyo liiska kooxaha argagixisada ah, isagoo kooxda Iiraan la safan ku soo rogay cunaqabatayn adag oo ay Qaramada Midoobay ka cabsi qabto in ay waxyeelayn karto dhaqaalaha jilicsan ee dalkaasi Yemen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 18 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar gudaha dalka Yemen.